بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Nabi Zakariya calayh salaam wuxuu ku jiraa baryada Ilaahay ugu jira sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaqaniya alkibaru wamra'atii caaqirun. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaau. Wuxuu yidhi: Eebow, sidee iigu ahaan wiil anoo isoo gaadhay duqnimo, haweenayduna ay tahay mandhalays? Wuxuu yidhi saasuu ku falaa Eebe wuxuu doono. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu la yaaban yahay arrintaasuu la yaaban yahay. Weynaanta raggu la yaab ma laha inuu waxba dhali waayo ahay hadduu xitaa markaa cimriyo. Waxaa la inkastoo raggu uu weynaado, haddana intaas yani oo cimri weyn uu gaadho, waxaa dhici karta inuu wax dhalo hadduusan markaa ahayn mandhalays uusan ahayn. Laakiin dumarku xagga ragga way ka duwan yihiin, oo iyaga waxaa dhici karta maaragtay markay muddo joogaan oo caadadu ka goodo in markaas maaragtay ay dhalmadu ka joogsato. Waxay ka mid tahay aadaabta ambiyada ka mid tahay. Zakariya calayhi salaam muusan odhanin yacni xaaskaygu waa mandhalays ahay, oo hadduu odhan lahaa xaaskaygu waa mandhalays, uusan isagoo isku dari lahayn weynidankani, waxaa dhici karta waxoogaa in maaragtay ay ka cadhoon lahayd arrintaas. Arrintaasna waxay ka mid tahay aadaabta, waxay ka mid tahay ambiyada. Oo wuxuu yidhi: aniga gabowba ay haleelay, xaaskayguna waa mandhalays. Marka wuu israaciyey. Isla markaa muusan odhan waa weynaaday, ee wuxuu yidhi: weynidaa ii timid buu yidhi. Anuu weynida uma tegin, laakiin iyadaa ii timid. Eeba laakiin casa wajalle wax walbuu awoodaa. Zakariya wuxuu yidhi: Ilaahu tan waxa weeyaan waa nimcadu aad siisay buu yidhi. Ilaah buu ku shukriyey casa wajalle. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayaatuka anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramsan wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yidhi: Eebow, ii yeel calaamo. Waxaa la yidhi calaamaddu waa inaadan 3 maalmood la hadlin dadka, ishaaro mooyaane. Xusna Eebbaha wax badan, una tasbiixo galab iyo aroortii intaba. Farqi baa u dhexeeya qofku hadalka inuu maaragtay kari waayo ama uusan hadlin. Eebba wuxuu leeyahay: anigaa kaa manciyaya inaad hadasho haddii laga reebo ishaarada maaragtay. Isla markaasaa u garato calaamadan inay ka timid xagga minallaahi. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu goostay nimcada Ilaahay siiyey inuu ku shukriyo oo ayna ciyaar ka dhaaf, ayna ciyaar u dhaafin. Iskuma uusan shuqulin dadka hadalkoodii iyo qiila waqaala. Arrinta kaloo cajiibka waxaa weeye, Nebi Zakariya waa karaa dikriga iyo mahadnaqa Ilaahay galab iyo subaxba, laakiin ma karo inuu dadka la hadlo. Dikrigaas waxa weeyaan waa dikri Ilaahay, waa calaamaadkiisa weeye, waa qudradiisa weeye, waa tilmaantiisa kaamilkaa weeye, waa nasahashihiisa weeye casa wajalle.
Isla markaa Nebi Zakariya wuxuu xusuusan yahay isagaa Maryamo Ilaahay raala ka noqday kafiilu ahaa ahay. Marka wuxuu xusuusan yahay risiq Ilaahay uu u keeni jiray oo risiq aan waqtigiisii ahayn loo keeni jiray Maryama. Saa daraaddeed qofka Ilaahay doono wuxuu ku arsaaqaa, yacni xisaab la'aan yuu arsaaqaa. Zakariya wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay risiq uu bixiyo xisaab la'aan ahay iyo sabab la'aan, anna aan maanta cimri joogo, xaaskaygiina ay madhalay tahay, maxaa Ilaahay u weydiisan waaye inuu siiyo ilmo maaragtay oo wiili siiyo? Nabi Zakariya calayhi salaam markaasuu go'aankaa markuu gaadhay, yaa Ilaahayna wuxuu maaragtay yidhi, waan ku sii haynaa maaragtay, ilmaan ku sii haynaa maaragtay. Waxaa dhici karta qofka markuu ilmo u dhasho inuu Siciid ku magacaabo, oo waa kii maaragtay ficnaa, ama ku magacaabo maaragtay Faadil, ama ku magacaabo maaragtay Ciza, oo isla markaa midna ayna noqonin. Laakiin Ilaahay markuu ku magacaabay Yaxyuu ku magacaabay, waa kii noolaa weeye, ahay noolaanhayey. Sida uu yidhi maaragtay qofkii shaacirka ahaa ee gabayaasha ahaa, markuu u dhashay wiil u dhashay iyo wuxuu yidhi beydka soo socda: fasamaytuhu Yaxyaa liyaxyaa falam yakun liraddi qadaa'i illaahi fiihi sabiilu. Waxaan ku magacaabay wiilkayga Yaxya si u noolaado, qadaha Ilaahayna wax kaloo celin karaa oo joojin karaa ma jiraan. Ninkaa gabayaagii wiilkiisa wuxuu ku magacaabay yacni Yaxye ahay, isagoo markaa rajaynayay inuu noolaado. Laakiin magacaabidda Ilaahay iyo bani aadamku waa kala duwan yihiin. Saa daraaddeed eeb wuxuu doonay Yaxya inuu noolaado nolosha bani aadamka oo kale iyo nolol ka dheerba maaragtay intaba. Arrintu waxaa weeyaan hibe Ilaahay siiye weeye iyo bishaare Ilaahay uu siiyey. Nabi Zakariya calayhi salaam wuxuu aada ula yaabanaa xaaladay ku jiraan isageena xaaskiisu oo markaa Ilaahay maaragtay ilmo siinayo, taasuu aada ula yaabanaa isagii oo gaboobay iyadoo mandhalaysa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu warramayaa nimcadii Ilaahay uu siiyey iyo naxariistii uu siiyey Nebi Zakariya oo addoon Ilaahay ahaa. Addoonnimadu waa laba nooc: mid aad Ilaahay u tahay iyo mid aad bani aadam u tahay. Midkaad bani aadamka u tahay waa dhibaato iyo dulinimo, laakiin midda aad Ilaahay u tahay taas waxa waa ciz iyo sharaf weeye. Eebbe casa wajalla koonka isagaa maamula. Aadam buu abuuray hooye la'aan iyo aabba la'aan. Yahay Xaawaa la abuuray hooye la'aan, Ciisaa la abuuray aabba la'aan. Marka waxa weeye awoodda Eebbe weye casa wajale. Waxaynu ku jirnaa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam. Ilaahay meelo kaloo inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yidhi Eebow, anigu waan tabar yareeyey, madaxaygiina waa ciroobay, mana ihi Eebow baryadaada mid ku khasaara. Waynu ognahay lafuhu inay yihiin kuwa jirka bani aadamka dhisa oo maxay ahayd dee hilibka iyo dhiigga iyo neerfaha iyo waxa loo maaragtay haya. Haddii lafahaas ay wax ku dhacaan ama ay maaragtay daciifaan, yacni waxaa daciifaya dee jirkii oo dhan baa daciifaya. Nin ka sheekeynaya dhibaatada markay abaarta iyo maaragtay roob la'aanta ay dhacdo oo sanooyin caynkaasa, nin sifaynaya nolosha baadiyaha yaan hadda soo qaadaynaa tilmaantii uu ka bixiyey ninkaasu. Wuxuu uhi waxaana soo maray sannado dhibaato badan, waxaana soo maray sannad ay baruurtii shiilantay, oo wuxuu ka wadaa yacni gaajo oy lafihiina markaa daciifeen. Waxaana soo maray sannad uu hilibkii dhammaaday oo harag iyo hilib loo kala baxay. Marka lafuhu waxa weeyaan waa kaydkii u dambeeyey oo jidhka bani aadamka maaragtay uu leeyahay. Laakiin insaanka cadka ugu qaalisan oo ku xidhan noloshiisa oo dhan waxaa weeye maskaxda weeye. Ahay Haddii maskaxda ay dhibaata gaadho, jidhka intiisa kale way u dhammaatay. Waad aragtay nimanka dhakhaatiirta waxa u weeye ku dadaalaan waa maskaxda sida loo badbaadiyo. Xitaa hadduu wadnu istaago, waxay u sameeyaan wadno saraaci ah oo qofku ku shaqeeyo. Laakiin haddii maskaxdu ay dhimato, waxaa weeye qofkii waa dhintay. Tilmaamaha kaluu Nebi Zakariya bixiyey oo gabow ka mid a waxaa weeyaan waa madaxu markuu ciroobo weeye. Aahey, ilaa waxay ka mid tahay calaamooyinka gabowga ciradu ka mid tahay. Inkastoo waayahan dambe ay ciradu dadka ku badatay oo ama qaar ciracaano dhalasho ah ama qaarba si kale uga soo baxdo, ay ciradu waayahan dambe ay aada u badatay, dhalinyarada ku badatay. Nebi Zakariya wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waad ku mahadsan tahay, adaa mahad iska leh nimcada aad siisay. Aahey, waxaan jeclay adduunyada inaan ka tago anigoo ku kalsoon manhajki Ilaahay inuu socdo, aahey, gadaashay oo dadka iga dambeeyaa ay sii fuliyaan maaragtay, oo halkaa ka sii ambaqaadaan. Wayna keenin Nebi Zakariya waa loo bishaareeyey. Waxaa loogu bishaareeyey wiil magaciisa la yidhaaha Yaxye. Aahey, bishaare waxaa la yidhaha warka laguu keene ee ku farx geliya. Zakariya calayhi salaame aad buu wuxuu u jeclaa Ilaahay inuu siiyo wiil, si Ilaahay meel kale Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Nebi Zakariya calayhi salaam xusuuso markuu u dhawaaqay eebbihiis isagoo leh, Eebow, ha iga tegin anoo keliya, adaa u khayroon cid wax dhaxashay. Eebbe casa wajal hadduu yidhaaho waxaa saa ahow, wixii way ahaanayaan maartay. Wayna kii Nebi Zakariya calayhi salaam markii wiilka loogu bishaareeyey yaa wuxuu yidhi, Eebow, seen wiil ku heli? Anna waan gaboobay, xaaskaygiina waa madhalays ahay. Marka Eebo wuxuu yidhi arrintaas, qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Wuxuu yidhi waa saas. Wuxuuna Eebbe yidhi isagu waa ii fudud yahay, waana ku abuuray horay adoon waxba ahayn. Nebi Zakariya in Yaxya la siiyo wax qariiba ma aha, uma aha. Sababtu waxaa weeye isagaaba la abuuray isaga oo maaragtay aan jirin. Haddaan soo qaato islamarkaa maaragtay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaami, markuu weynaaday iyo wuxuu jeclaaday wiil Eebba inuu siiyo. Markaasu wuxuu yidhi, rabbi hablii min asaalixiin. Imaam Qurduba wuxuu leeyahay waxa weeye macnaheedu Ilaahow wiil fiican isii weeye, Eebba wax iga sii kuwa suubsan, yacni ilmuu ula jeedaa, wiil buu ula jeedaa. Markaasuu Eebba wuxuu yidhi, fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waxaan ugu bishaaraynay wiil dabeeco fiican oo dabeecadsan. Waxaynu ku jirnaa ulajeeddada ay maaragtay dadka fiifiican ay ka rabaan ilmahooda, oo waxaan ka soo sheekaynay qaybtii koowaad oo ahayd in uu ilmahaasuu noqdo addoon Ilaahay, khaasan maaragtay ambiyada. Talabaadaan ka soo sheekaynay waxay ahayd ilmahaasu inay xambaaraan risaalada iyo manhajka maaragtay. Arrinta saddexaad waxaa weye ilmahaas inuu anfaco markuu dhinto, inuu anfaco. Nabi waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku hadduu dhinto camalkiisii waa go'aa haddii laga reebo saddex. Haddii laga reebo kow, sadaqa jaariya, cilmi lagu intifaacayo, ilmo kuu soo duceeya, saddexda haddii laga reebo. Waxaa kaloo la yidhi ilmaha fiicani wuxuu sabab u yahay waalidka jannada darajadooda in kor loogu qaado. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqdu nabiga ka wariyey, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebba casa wajalle darajada addoonkiisa fiican yuu darajada jannada kor u qaadayaa. Markaas wuxuu leeyahay, Ilaahay oo arrintanu xaggay iiga timid? Markaas waxay kaaga timid ilmahaaga owgii. Abi Xasaan baa wuxuu yidhi, Abi Hureyra waxaan ku yidhi, laba ilmood baa iga dhintay oo iga yaryaraa macnihii. Ee nebiga ma ka maqasho calayhi salaatu wasalaam arrin arrintaa ku saabsan oo nafsadu noogu xasisho ilmahanagii? Qaala wuxuu yidhi, haa, waa ka maqlo. Nebigu wuxuu yidhi, ilmihiina yaryarkaa waxa weeyaan dadka ahluljannaha weeye, waa carruurtii jannada weeye, oo waxay la kulmayaan yacni waalidkood, aabbahood iyo hooyadood. Markaasay fooda qabanhayaan oo sida hadda aan u qabtay maaragtay maradaada saasoo kale fooda u qabanhayaan. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu arrinta saddexaad oo maaragtay carruurta loo tamaniyayaa waxaa weeyaan baynu markii qofka uu dhintay inay u soo duceeyaan. Mucaad Ilaahi raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto qof muslina oo saddex ilmood ay ka saqiireen ay ka dhinteen inuu mooyaane Ilaahay inuu jannada geliyo fadligiisa, naxariistiisa, iyaga carruurta awgood. Qaaluu waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, oo labana? Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, labana waaye way jirtaa. Markaase waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, oo midna? Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, oo midna ha ahaatee, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii loo jira maaragtay Qurata bini Iyaas yaa waxaa la yidhi, yaa wuxuu yidhi, nin baa nebigu u iman jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo wata wiil uu dhalay. Waxaanu nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo uu la socday wiilkiisii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ma jeceshahay? Markaasuu, rasuulka Ilaahayo, waan jeclahay. Saan u jeclahay Ilaahay ha kuu jeclaado. Nabigu wiilkii marka maalmuhu arki waayey, markaasu wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay hebel hebel? Markaasaa rasuulka Ilaahayow, wiilkii baa ka dhintay. Markaasuu nabigu ninkii calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi, soo maadan jeclaateen haddii albaabada jannada albaab ka mida uu kugu sulayo? Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, arrintanu ma ninkan un bay ku khaas tahay mise waan caam wey, aniguna ku jirnaa macnihii? Markaasuu maya, waa caam wey. Saxaabada nabiga Ilahay raalli ka noqday waxay dhaheen, nabi waxaanu ka maqlnay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, maalinta yowmalqiyaamaha ee carruurta waxaa la leeyahay jannada gala. Markaasi waxay leeyihiin, rab ileebow, jannada ma gelayno ilaa ay galaan yacni aabbayaashano iyo hooyooyinkano, oo way diidayaan. Ahay markaasuu eebba wuxuu yihi casa wajalle, maxaa idinku dhacay? Waad naxsantihiin idoo ma faraxsaninin, jannada gala. Markaas waxay leeyihiin, eebow, oo waalidkana? Markaasuu eebo wuxuu leeyahay, jannada gala idinka iyo waalidkiinba, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kitaab uu qoray Sheekh Baaquri oo magaciisa la yidhaah maaragtay Ku Noqoshada Iimaanka, uu kaga hadlayo arrinta soo socota. Qisaasaan soo qaadan, wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Qisaas waxa weeyaan sheekhii la odhan jiray Abuu Yaxya oo naanaystiisu ahay Maalik binu Diinaar, Ilaahay naxariisti ha siiyaa, yaa maalin masaajidka soo galay. Masaajidkuu dadkii tukiyey. Dadkii markaa waxay la yimideen salaadoodii, sujuuddii iyo rukuucdii iyo xasiloonidii si la rabay. Markii ay salaada ka baxeen oo ay dhammeeyeen, yuu dadkii oo masaajidkii aada u buuxa ku soo jeestay.
Oo indhihiisu ay qabanayaan meesha u dambaysa, oo dadku aada ula yaaban yihiin sheekha haybadiisa iyo khushuucdiisa iyo iimaanka ka muuqda. Sheekha waxaa ku soo joogsaday ilma indhihiisa ku soo joogsatay. Muddo yar kabacdina wuu ilka cadiyo, waa qoslay camal. Nin dhallinyaraa oo dadkii meesha fadhiyey ka mid ahaa yaa sheekha su'aal weydiye, wuxuu: "Sheekhow, maxaa kaa oohinaya oo kaa oohiyey?" Wiilka yaree dhallinyaradiina sheekhu u dhowaayo safka horuu fadhiyey. Sheekhii cabbaar buu aamusay. Yacni sheekha oo su'aasha dhaqsa uga jawaabi jiray kama jawaabin wiilkaayo su'aashiisii. Dadkii way yaabeen, waxaa la yidhi: "Sheekhu su'aal kuma hakan jirin jawaabteede, maxaa ku dhacay?" Markuu jawaabtii raajiyey, wiilkeedii weydiiyey. Sheekhii wuxuu yidhi: "Waxaan soo xusuustay dhacdooyin igu dhacay baan soo xusuustay, waxyaala aan soo maray. Waxaana laylka caddeeyey oon u qoslay riyo aan arkay. Xusuustaan la ooye waxay ahayd Sheekh Xasanulbasri bay ahayd. Sheekh Xasanulbasri wuxuu ahaa sheekh caalima oo cabsi Ilaahay badan oo zaahida. Isla markaa wuxuu ahaa Abi Ayuub al Ansaari addoonkiisii buu ahaa. Hooyadiina waxay ahayd addoommad Umu Salama oo xaaska maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam yay u ahayd." Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qisadii Sheekh Xasan Albasri. Sheekh wuxuu ahaa, baynu nidhi, sheekh caalima oo cabsi Ilaahay ku dheehan tahay oo zaahida. Wuxuu ahaa Abi Ayuub al Ansaari, wuxuu u ahaa mawlihiisu, addoon buu ahaa. Hooyadiina addoomad waxay u ahayd Umu Salama oo xaaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii markay maqan tahay waxaa naaska ku dugi jiray Umu Salama, Ilaahay raalli ka noqdee, ahay, ilaa inta hooyadii ka imanayso markaa oo naaskeedu markaa uu darari jiray. Marka waxaa la yidhi xikmadiisii iyo fasaaxadiisii iyo zuhdinimadiisii waxay ka timid barakadii naaskii Umu maaragtay Salama, Ilaahay raalli ka noqdee. Waxaa la dadka markuu soo qaabilo wuxuu u ekaa nin qof ay aad isu jeclaayeen soo aasay oo murugaysan yaa laga wadaa. Haddii naarta laga sheekeeyana wuxuu moodi jiray naarta isaga in loo abuuray keligii, yacni cabsi Ilahay wuxuu ka qabo. Wuxuu sheekhu: "Markaan soo xusuusto majliskayga oo isla markaa aan soo xusuusto majliskii Sheekh Xasan Basri oo dad badan oo cadaawiya uu lahaa, oo dad aan naxariis lahayn, oo dad cadow u ah sheekha ay jireen, marka arrintaas soo xusuusta yaan ooyaa," buuri. "Riyadii aan idiin sheegayna een ku qoslayna waa tan soo socota, qisadan soo socota weeye." Qisadiibu marka inooga warramayaa sheekhu. Wuxuu yidhi: "Dhallinyaradaydii waxaan ahaa askari baan ahaa, waxaan ahaa nin xoog badan baan ahaa, nin ad adag oo aan naxariis lahayn baan ahaa, nin qalbigiisu dhagax noqday baan ahaa, khamradaa iska fuudi jiray oo iska dhuuqi jiray, taasoo xoolo shaydaana yaa waxaan ka heli jiray farxad ahay, oo meeshii farxadda maaragtay sacaada aan xagga ka heli lahaa nafsadayda iyo diintayda iyo Ilaahay cabsidiisa yaa waxaan ka heli jiray xoolaha shaydaanka. Maalin maalmaha ka mid a suuqii aan waardiyaha ka hayay aniga oo jooga oo tuugtii haddee waxaa ilaalinhaya iyo wixii lamid ah, yaa waxaan ku soo baxay laba nin oo murmaya oo iskhilaafsan oo camal dagaalamaya. Marka mid baa la ceejinayaa," buu yidhi. "Marka intaan soo dhaqsaday yaan kala fujiyey," buu yidhi. Wuxuu yidhi mid miskiina oo daciifa oo la dulmiyaya yaa wuxuu ku leeyahay kii dulmiyayey: "Waxaad iga qaaday farxaddii gabdhahaygaad iga qaaday.
Wayna ku soo habaari doonaan, khayrna weligaa ma helaysid. Anuu waxaan rabay suuqa inaan ka baxo anigoo raacaya nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, kaasoo uu nebigu yidhi qofkii muslina ee suuqa soo gada oo wax u iibiya gabdhihiisa wax u iibiya oo sii qaadoo gurigiisa geeya oo gabdhaha kaga farxiya, ilaahayna wuu ka farxiyaa, raallina wuu ka noqda casa wajalle. Wuxuu yidhi waqtigaa waxaan ahaa buu yidhi nin aan xaas lahayn oo doobaan ahayn. Markaasaan waxaan jeclaaday gabdhahaas masaakiinta ah uu ninkanu sheegay in ay farxaan oo ii soo duceeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi waxaan kaa codsanayaa in ay gabdhahaagu ii soo duceeyaan. Ahay oo waxaad ku tiraa Maalik binu Diinaar u duceeye. Habeenkii markay tahay yaa waxaa igu soo dhacay xadiidkii hadda aan sheegnay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanaa gabdhaha in la xanaaneeyo oo la ikraamo. Ahay habeenkii oo dhan xadiidkaasaa maaragtay maskaxdeeda iyo qalbigeyga ku wareegayey ilaa waagii iga baryey. Markaas waxaan ku fikiray in aan guursado. Markaasaa waxaan ogaaday dadku inayna jeclayn inay gabdhahooda u guuriyaan nin xun oon fiicnayn. Markaas waxaan ku khasbanaaday inaan tago suuqii gabdhaha lagu iibinayey. Ahay waxaan soo iibsaday gabadh yaa suuqii ka soo iibsaday oo markaas quruxsanayd. Waxaa ii dhashay gabadh bay ii dhashay. Gabadhii baan aad u jeclaaday. Markaas waxay gelisay qalbigayga farax bay gelisay. Markaan guriga yeeshay buu yidhi noloshaydii wax badan baa iska bedelay. Ahay laakiin waxaan ku dadaalay inaan khamrada iska joojiyo, waan kari waaye, maxaa yeele way idilootay. Wuxuu gabadhayda intay mararka qaarka soo kacdo yaa koobka khamradii igu jirto yo iga daadisaa. Arrintaa kama cadhooni jirina, waan ku qosli jiray uun. Waxaa kaloo igu soo dhici jirtay haddii gabadhaada waxaan ku barbaarto ay ku ababto oo xumaanta ay kugu aragto, haddii hadhowso iyaduna suubin mayso. Gabadhiisa aanu jeclaa 2 sano markay gaadhay yay iga dhimatay. Marka waxaa igu dhacay tiiraanyo iyo naxdin baa i haleeshay. Habeen ay tahay buu yidhi laylatul Shacbaan nuski oo jumco ah yaan aad khamradii u cabbay, waan ku sakraamay, meydoo kalaa noqday. Habeenkii anigoo iska maaragtay surogrogaya yaan riyo arkay. Waxaan arkay qiyaamadii oo dhacday iyo xasharkii baan arkay iyo qubuurihii oo laga soo baxay iyo dadkii oo wada murugsan oo wada cabsanaya oo wada welwelsan. Gadaashayda waxaan ka maqlay reen. Markaasaan gadaal dhugtay, waxaan arkay masweyn oo igu soo socda oo igu soo jeeda oo kolba afka furaya oo raba inuu afka igeliyo. Markaasaan ka cararay. Waxaan soo maray nin duqa oo gaboobay oo dhimasho ku dhow oo caata ah. Markaasa waxaan idhi war maskana eryahaya weli kaalmee. Wuxuu yidhi anigu waad ii sheedaa daciif baanahay, waxba kuuma qaban karo. Aahay wax alla waxaan kuu qaban karaa ma jiraan ee Ilaahay faraj kale ha kuu bixiyo. Markaasaan iska orday, waxaan ku soo baxay naartii baan ku soo baxay. Naartii waan ka soo noqday. Waxaa la leeyahay meeshan meeshaadii mahay ka noqo. Waan soo noqday, sheekhii baan ku soo noqday. Markaasuu intuu ooyey iyo wuxuu idhi ninkii duqa ahaa, anu waxba kuuma tari karo, waad ii jeedaa anigaa iska liito daciifa ee buurtaas ku carar. Aahay waxaa dhici karta Ilahay inuu maaragtay kuu gargaaro halkaas. Buurtii baan fiiriyey. Taa buurta waxaa ku yaalla guryo aada u quruxsan oo dariishado leh oo quruxdooda aad yaabto. Buurtii baan isku sii daayey, bahalkiina weli waa daba ordayaa maskii. Meeshan waxaa ku jira carruur aad moodo dayax quruxdooda. Maskiina markuu igu soo dhowaaday oo uu damca inuu iqabsado, yaa waxaa igu soo baxday gabadhaydii iga dhimatay. Markay aragtay ahay yay oyday.
Oo way qaylisay oo way igu soo booday. Markaasay gacanteeda midigtaa maskii sidaas ugu fiiqday. Markaasuu cararay, uu isrogay. Markaasay soo ag fadhiisatay. Annagu waan xasanahay ahay, meyd baad i moodaa. Nafteeda ku soo fadhiisatay sidii markay noolayd ay ugu fadhiisan jirtay. Markaasay garhka saa ii qabatay. Markaasay waxaa akhriday aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq, ilaa aakhiri alaaya. Miyayna u dhowaanin kuwa xaqa rumeeyey inay u khushuucdo quluubtoodu xusidda Eebe, waa Qur'aanka weeyaan, iyo waxa xaqa ah ee degi? Markaasaan ooyey. Markaas waxaan ku idhi, gabadhaydiyey, waxaad ii sheegtaa maskan i halaagi gaadhay. Markaasee waxay tidhi, maskanu waa camalkaagii xumaa, adigaa quweeyey oo xoojiyey oo ka dhigay wax weyn. Ilaa camalka markuu xun yahay wax weyn buu noqonayaa. Acmaashuna saaad u jeedo waxay ku noqonaysaa jidhkeedii. Markaasa waxaan weydiiyey gabadhii, waxaad ii sheegtaa ninkii duqa ahaa ee daciifka ahaa ee aan magan galay inuu maska iga celiyo oo imagan gelin waaye. Waxay tii, kaasu waxa weeyaan camalkaagii fiicnaa ahay, laakiin waa daciif, awood ma laha, kuma daafici karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, bay tiri, haddii aadan raaci lahayn qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi qofkii gabadh miskiina ka farxiya oo daciifad ah waa loo gargaaraa. Markaasaan hurdadii ka soo booday buu yidhi, lagu hurdaye. Markaasa waxaan goostay in aan baraarugo oo waxaanaan ku jira ka baxo oo Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay aan u noqdo oo ajri fiican aan la imaado oo wadaadkankadii daciifka ee camalkaygii ah aan camalkayga ee hilib iyo lafa mid aan lahayn aan xoojiyo oo aan ka dhigo waxa nool. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay gabdha siiyey ee ku dadaala tarbiyadooda iyo wanaagooda, maaragtay, waxay u noqdaan gaashaan bay naarta uga noqdaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.